Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama, farxad iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Waayadan dambe waxay nagu soo badanayaa qofkaa hebel subagow buu qabaa ama cholesterol buu leeyahay. Kadibna qofkii waxaad arkaysaa oo dhibaatooyin caafimaad ay la soo darshayaanoo waaweyn. Haddaba maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa muuqaalkan high cholesterolsha. Marka cholesterolsha qofku ay kacsantahay waa maxay se? Laakiin maxaa sababa cholesterolshaadu marka ay kacdo ee xadkii markaa normalka ahaa ay dhaafto ee jidhka ay ku badato ayaa la odhanaya waa high cholesterol. Markaasaanay noqonaysaa xanuun. Saddex ayaa sababa. Saddexdaas waxay kala yihiin eating fatty food, not exercising enough iyo being overweight. Saddexdaas ayaa sababa inta commonka ee la yaqaano ee la isku waafaqsan yahay. Eating fatty food, in la cuno ama qofku isticmaalo cuntooyinka duxda iyo fatkuu ku badan yahay, hadday noqoto hilibka gaduudan ama hilibka cas ama waxyaabaha fatkuu ku badan yahay ama saliidaha ama subaga aan dabeeciga ahayn iyo xataa subagga dabeecigaa laftiisa inay xaddaaf u qaadato. Qodobka kale waa not exercising enough, in aanad qaadan ama aanad samaynin exercise kugu filan, regular inaanad u samayn. Yacnihii qofkan laga hadlayaa waa qof soconaya, ama kama hadlayno qofkii fadhiidka ahaa, kaasu isagu halis baabuu ku jiraa. Kani wuu samaynayaa wax, ama socod buu samaynayaa ama waxaa laga yaabaa exerciseka laftiisa inuu samaynayo, laakiin kuma filna. Haddii aanay ku filnayna, waxa uu qofkaasu halis ugu jiraa ama uu develop garayn karaa high cholesterol ama inuu cholesterol badan yeesho oo sidaa xanuunka uu ku qaado. Qeybta ugu dambaysa waa being overweight, in qofku ahaado qof saayid u cayilan ama miisaan saayidahoo xaddhaafi uu fuulo. Saddexdaasi waxay keenaan in cholesterol shay helaad la noqoto, in xanuunka cholesterolsha aada develop garayso, in sidaas aad ku qaato xanuunkii. Haddaba waxaad ka taxadartaa cuntada fatka badan, orodkaaga iyo jimicsigaaguna ha bato, iskuna day inaad miisaankaaga aad regulate garayso ama inaad markaas aad ilaaliso miisaankaaga oo aanu cayil saayida oo xaddhaaf yaanu kugu iman. Saddexdaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.